War haddana maanta waa ikanaha 21 sano adoo kotorbaana duurka jiraan duurka kaa soo bixiyey, dowladna ii tilmaami maysid. War ahabigama kaa reebtaniyahu tuutalee booshaa soo istaaga. War booshkee tuutay maraysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa. Weliba lacagaan bixiya, lacaganoo jidka socdaa daad maarata isiisa waa qaadaha. Sifa aad ku bixisa sheeg lacagta. Lacagaan siinay heblaayaan, lacag siina.
Magaalada Muqdisho raafkii waxa uu galay dhinaca ciidanka. Haddii aad arki jirtay sarkaal dowladda caynaya, oday dowladda caynaya, gabar dowladda caynaysa oo madaxda u gafaysa, hadda way soo dhammaatay. Macalin Mahdi ayaa u kaba qaatay. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya raafkii ayaa lagu soo qabtay. Maanta waxaa lagu sawiray booliiskii calaamadoodii, waxaana lagu magacaabaa ninkan aad arkaysaan Cadaawe Cabdi Cali oo Cadaawe Jiib loo yaqaano. Dhowaan ayuu ka soo horjeestay amar ka soo baxay maxkamad oo dhul lagu kala go'aamiyey. Ninkan ayaa hadda waxa uu wajahayaa khatar xooggan, maxkamad ayaana la geynayaa. Macalin Mahdi raafka uu ka wada magaalada Muqdisho wuxuu ku wajahan yahay, daawadayaal, meelo hor leh. Siyaasiyiin lasoo xiray ayaa la arki doonaa, ganacsato lasoo xiray ayaa la arki doonaa, iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah oo dowladda saameyn ku dhex leh. Qaabkay wax u socdaan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 24-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Daawadayaal, sida muuqata raafka ka socda magaalada Muqdisho looma kala harin ayaa muuqata, oo waxaan maqli jirnay halaagii haray looma kala, halaagii dhacay looma kala harin. Marka maanta magaalada Muqdisho afkaaga ama Afgooye ayay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre uu joogay, oo dowladda haddii aad wax ka sheegto qofka ugu dhow ee sirdoonka ayaa ku qabanaya oo ku geenaya laamihii ammaanka. Qabiil adigoo ka sheekeynaya haddii lagu arko waa lagu qabanayay, waxaa la geenayey xabsi ku yaala Afgooye inta badan la geynayey. Daawadayaal, waxaa hadda muuqata in dad badan oo kontameeye ah ay xiran yihiin oo Macalin Mahdi uu soo xiray, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo soo qabtay. Qaar TikTok ayay ka wadeen balaayo culus oo iska horkeenida beelaha Abgaal iyo Habargedir. Qaar waxay ka shaqaynayeen degmo la doortay oo madaxweynaha uu soo saxiixay, ayay dhaheen wax ka jira ma laha madaxweynaha saxiixiisa, degmadan innagaa iskale, magaca loo bixiyey oo Daarusalaam ahna lama dhihi karo, Rati Weyne ayaa la dhahaa degmada. Qaar waxaa lagu soo qabtay inay aflagaadeeyeen madaxdii qaranka, qaar waxaa lagu soo qabtay amarada maxkamadda inay kasoo horjeesteen, qaar kalena waxaa lagu soo qabtay amar maxkamadda ka soo baxay oo ay jibiyeen, sida sarkaalkan aan sheekadiisa idin wado. Daawadayaal, ninkan sarkaalka ah wuu hadlay sida aad arkayseen, qorigiisuu ku faanay, wuxuu sheegay wax sharci ah inaysan jirin, wuxuu sheegay in Soomaaliya lagu kala tegey, wuxuu sheegay nin walba qorigiisa inuu sharci u yahay. Laakiin maanta waa lasoo sawiray isagoo dharkii wata. Waxa cajiibka ah waxay tahay hadday kusoo qabtaan booliiska gurigaaga kugu yimaadaan, macawiistii maalinka aad wadatay, ookiyaalihii aad wadatay, koofiyaddii aad wadatay iyo saacaddii aad wadatay ayaad soo qaadanaysaa. Qasab waaye si dadka hadhow laysugu soo barbar dhigo markii falka aad samaynaysay dharka aad wadatay iyo maanta oo lagu soo qabtay ee dharka aad wadato. Tani oo dadka aad uga qoslisay baraha bulshada, dadka qaar maad ay ka dhigteen arrintan, ayna muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya dad badan ku bogaadiyeen qaabka ay wax u wado, oo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Dowladd waa tii laga boqo oo awood u sheegata dadka ka hor yimaada sharciga. Laakiin su-aalaha ka imaanaya halkan waxay tahay, ilaa goormay sii socon karta arrintan? Arrintan dadka qaar waxay ka shaki qabaan in loogu gogol xaaranayo siyaasiyiin waaweyn oo baraha bulshada wax ku qora, oo la weerari karo, oo la soo xiri karo, oo dhibaato loo geysan karo ayaa laga baqdin qabaa. Inkastoo siyaasiyiintaba ay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaad moodaa in magaalada Muqdisho kabtay aawe ay ka dhacday. Magaalada Muqdisho dhallinyaro dad u badan ayaa isaga baxaya oo tikidhadooda goostay, qaarna way ka soo tageen iyaga oo leh meeshan kuma hadli karno, meel aan ku hadli karno oo dowladda aan ku dhaliili karno oo wax walba aan ku sheegi karno ayaan tegaynaa. Laakiin ma oga haddii dibadda aad joogto xataa dowladda inay kusoo xiri karto oo Interpol Soomaaliya ay ku jirto. Waxaan xasuustaa wiil laga soo xiray dhinaca South Sudan oo inuu dil geystay lagu eedeeyey. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya hadda waxay qorsheynaysaa inay soo qabato ninkii Imaaraadka joogay ee ganacsade Abuukar Kabaax, dilkiisa inuu soo qorsheeyey loo haysto. Waxaana sidoo kale ee daawadayaal wararku ay sheegayaan in dowladda maalmaha ama saacadahana soo aadan Ay soo qaban doonto dad saameyn leh oo bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaano, oo odayaal iyo weliba siyaasiyiin isugu jira oo dowladda ka soo horjeeda. Gaar ahaan dowladda hadda waxay garab taagan tahay dadka Daarusalaam oo degmadooda la aqoonsaday iyo dadka ka soo horjeeda oo la beegsanayo. 15 qofoodaa laga soo xiray Daarusalaam, deegaankaasi oo rati weyne dadkana ay ugu yeerayaan. Ninkan sarkaalka lasoo qabtay maanta waad aragtay. Shalay waxaa lasoo qabtay gabadhii dabdamiska uga soo hanjabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tiri madaxa ayaan ka tooganayaa haddii madaxweynaha dabdamiska uu yimaado. Ciidamada qofkii xaniyo isku haya ha yimaado dabdamiska ee hanaga rara halkan. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, kala carar ayaa ka bilowday. Intii wax qori jirtay way isgaabiyeen, intii social media aadka uga hadli jirtay way isgaabiyeen, intii dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday ee magaalada Muqdisho joogtay waxay noqotay ilaahayow yaa nagula sawirin mobile filter la'aan ah, ilaahayow yaa nagula sawirin mobile filter la'aan ah ayay maraysaa xaajadu. Waxaadna marka dareemaysaa, daawade, in xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Dadka Soomaaliyeedna inta bogaadisa dowladda way badan yihiin, inta kasoo horjeedana iyaguna sidoo kale tiradooda ma yara. Laakiin in dowladda ay ilaaliso akhlaaqiyaadka aas-aasigu ah bulshada, dad badan ayaa ku taageeray oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan la soo daahay. Macalin Mahdi ayaa arrintan loo xil saaray. Macalin Mahdi wuxuu haystaa liis dheer sida la sheegay. Liiskaasi dheer ayuu doonayaa in uu ku beegsado cid kasta oo far ay soo gashay oo maalin warbaahinta madaxweynaha ka caysay, maalin warbaahinta ra-iisul wasaaraha ka caysay, maalin warbaahinta guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, ama xildhibaan qaran ama mas-uul kale sida guddoomiyaha gobolka Banaadir aflagaado u geysta. Liiskii wuu haystaa. Haddaba fariintan halkan aan kuugu soo gudbinaya waxay tahay, haddii reer Muqdisho aad tahay oo dadka dowladda caaya aad tahay, mugta dhaliil iyo caaya labay kale tahay. Dhaliil waxaad dhihi kartaa dowladda waxaas waxaasay samaysay, waa wax iska caadi ah. Laakiin haddii madaxweynehi aad aflagaadeynayso oo weliba aflagaado cad aad aflagaadeynayso, marwooyinka madaxweynaha aad aflagaadeynayso, dadka dowladda xilalka ka haya, ra-iisul wasaaraha iyo dadka la midka aad aflagaadeynayso, waxaa muuqanaysa in aad tahay qof lagu soo socdo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir wuu hadlay, wuxuuna yidhi in aad aflagaado samayso ama anshaxumo aad samayso oo gurigaaga aad iska joogto, nabad aad ku joogto, ma dhacayso. Haddii aad is og tahay oo anshaxumo aad samaysay oo aflagaado aad samaysay oo baraha bulshada lagaa hayo muuqaalo, fadlan magaalada Muqdisho naftaada hadda badbaadso. Arrinta way caddahay arrinta, laakiin welwel kale waxay tahay siyaasiga ugu horeeya ee lasoo xiri doono yuu noqon doonaa? Ma siyaasi ka soo jeeda Muqdisho ama siyaasi ka soo jeeda gobollada kale ee dalka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Raafka maalinba maalinta ka dambaysa dad ayaa lasoo qabanayaa. Shantii maalmood ee aan kasoo gudubnay dowladda Soomaaliya dad ayay soo qabanaysay, kuwaasi oo waayeelo iyo dhalinyaro iyo hooyooyin ay isugu jiraan oo eedeymo kala duwan loo jeedinayo. Dhammaantoodna sawirro waxaa laga soo qaaday wejigooda dhabta ah oo bilaa filter ah. Dabcan lama garan karo xaaladii halka ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaa. Waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.